Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in qoyska Ikraan Tahliil ay u fasaxeen qabsashada banaanbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad u helidda gabadhooda. Liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya gobollada waqooyi oo maanta la shaaciyey. Munaasabad lagu daahfurayey tartanka gabayada Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey mooshin ka dhan ah hay-adda caymiska ee Somaliland. Odayaal dhaqan oo si kulul uga hadlay boob ay sheegeen in lagu hayo gurigii dhowaan lagu dagaalamay ee isgoyska Banaadir. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah saraakiil iyo dad rayd ah oo loo qabtay iskudaygii afgembi ee fashilmay ee maanta ka dhacay dalka Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa tahay, waa habeen Talaado ah, Arbaco ayaa soo gelaysa, 21-ka Sebteembar 2021-ka. Warkeenna waxaa caawa la diyaara soona saaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay u fasaxeen qabashada banaanbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad uhelida gabadhooda. Hanad Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiye warkan.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo xubno kale oo ka mid ah qoyska Ikraam. Maama Qaali Guhaad ayaa kala hadashay wasiirka amniga siday cadaalad ugu heli lahayd gabadheeda oo dhowr jeer ay sheegtay inay ku tabayso gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa marka hore sheegay in uu murugada la qaybsanayo qoyska Ikraan Tahliil oo ay ka maqan tahay gabadhooda, islamarkaasna uu ka cudurdaaranayo qoyska oo dhowr mar la soo xiriiray. Dhanka kale, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in qoyska Ikraan Tahliil oo ay ugu horreyso hooyada dhashay Ikraam, hooye Qaali Guhaad, ay ka codsadeen inay dhigtaan bannaanbax nabadeed ay ku dalbanayaan inay cadaalad u helaan gabadhooda Ikraam. Wasiirka amniga ayaana si cad u sheegay inay u fasaxan yihiin qoyska Ikraam inay dhigtaan bannaanbax ay cadaaladda ugu raadinayaan gabadhooda.
Qoyska oo igu horreysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, wasaaradda amnigu ay siinayso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kasta ee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna uu leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shakhsiya meediyaha u mariyo intaba. Innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodalay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad aan ku dhahayo ama aan ka dalbanayo dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo wadooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah.
Warkan ka soo baxay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qoyska Ikraan Tahliil ugu fasaxay inay dhigtaan barnaambaxay cadaaladda ugu raadinayaan gabadhooda ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyo ka hor ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay banaanbaxayaal cadaalad u raadinaya Ikraan Tahliil ay rasaas ugu kala eriyeen isgoyska Banaadir iyo sidoo kale kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa uu fasaxa wasiirka amniga ayaan la ogeen inay sirtaa ku samayn doonto in kale Villa Soomaaliya oo dhowr jeer diiday banaanbaxyaal ka dhacay magaalada Muqdisho.
Liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta la shaaciyey. Liiska musharaxiinta aqalka sare ee maanta loo gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ku soo baxay qaar ka mid ah dad ay si weyn u garanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah dadkaasi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta, Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka dastuurka sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Ibraahim Iidle Saleymaan guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kaloo noqday musharax. Kursiga keliya ee loo xiray guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu dhaliyey hadal hayn fara badan maadaama aanan jirin musharax kale ee la tartamaya. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya keliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamaya Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo weliba Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamaya Leila Axmed Ismaaciil iyo weliba Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraad ayaa waxaa ku tartamaya Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abuukar Xasan. Kursigii shanaad ayaa waxaa ku tartamaya saddex ruux oo kala ah Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Kursiga lixaad ayaa waxaa ku tartamaya Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Seynab Axmed Boqore. Kursiga toddobaad ayaa waxaa ku tartamaya Saalax Axmed Jaamac iyo weliba Ibraahim Iidle Saleemaan. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku tartamaya Saciid Cabdi Xuseen iyo weliba Jaamac Cabdilaahi Maxamed. Kursiga sagaalaad ayaa waxaa ku tartamaya saddex ruux oo kale ah Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo weliba Axmed Maxamed Siciid. Kursiga tobanaad ayaa waxaa ku tartamaya Cismaan Abuukar Dubbe iyo weliba Cabdikariim Maxamed Xasan. Kursiga 11aad ayaa waxaa ku tartamaya saddex ruux oo haween keliya ahi, Mune Cumar Xasan oo haatanba ku fadhisa kursigaasi, Naciime Xasan Xaaji Maxamuud iyo weliba Sucaad Xasan Maxamed. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa marka ay gudbiyeen liiska musharaxiinta waxa ay sheegeen:
Waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay oo ay tahay sidaa uu sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-iisul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba ra-iisul wasaare taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola barbar taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Odaytinimada guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isna geestiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi Somaliland muran dheer kadib ay ku dhici doonto si nabad ahi oo cadaalad ku dheexan tahay, maadaama labada dhinac ay khilaafka u dhexeeyey ay wada heshiiyeen.
Halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka
Somaliland ee siid ayaa laga sugayaa in ay asteeyaan qabashada doorashadan iyo weliba soo saarista jadwalka doorashada. Munaasabad lagu daafurayay tartanka gabayada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Munaasabad lagu daafuraya tartanka gabayada soona agaasintay Hooyga Maansada Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay-adda horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan oo iskugu jira abwaaniin, hal abuurayaal iyo qeybaha kala gedisan ee fanka, iyadoo ay goobta ay joogeen golaha abwaanada iyo kooxda Kalamaan. Waxaa sidoo kale joogay munaasabadda agaasimaha UNDP Mara Abuusamaara oo ah madaxa UNDP ee xuquuqda aadanaha. Tartankan ayaa waxaa lagu tartami doonaa noocyada kala duwan ee gabayada, iyadoo guulaystayaasha la abaalmarin doono. Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu horreyn ka warbixiyay tartankani in la qabto fikradda ka dambeysay iyo abaalmarinada la bixin doono. Waxa uu sheegay inay Hooyga Maansada ay tahay madal kulmin doonto suugaanta Soomaaliyeed noocyadeeda kala gedisan.
Waxay la tahay Hoyga Maansada Soomaaliyeed waa shabakad kulmin doonta maanta wixii ka dambeeya Suugaanta Soomaaliyeed tii hore iyo tii dambe iyo tii dhexayntaba waa mada laga heli doono suugaantii Soomaaliyeed ee kala luntay. Haddii Alla kuu roon yahay meel loo raacdo maanta qofkii u baahdaa, haddii Alla kuu roon yahay suugaanta uu toos uga helaya aysan jirin, goob ay ka heli doonaan cid kasta oo haddii Alla kuu roon yahay danaynaysa dalka iyo dibadda meel kastay joogto, caalamka cid kasta oo u baahata suugaanta Soomaaliyeed goob ay ka heli doonto oo ay ka dheehan doonto ay kala socon doonto waaye. Marka Hoyga Maansada Soomaaliyeed waa shabakad kulmi doonta suugaanta Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba. Marka waxaan leenahay haybadii abwaanka iyo hal abuur dhammaanteed halka aad ka helayso waa Hoyga Maansada. Higse Hoyga Maansada qof kasta. Waxaa soo raaca tartanka la daahfurayo maanta lagu tartami doono maansada Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba. Ujeedkiisu waxay tahay in la soo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed oo aan ognahay tartan Soomaaliya laga qabto suugaan lagu tartamo inay muddo hore noogu dambaysa. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibo u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor iman, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed.
Abwaanada kale ah Abwaan Barre Maxamed Fiidow iyo Abwaan Xirsi Dhuux ayaa iyaguna goobta ka sheegay inay soo dhoweynayaan Hoyga Maansada Soomaaliyeed, islamarkaana ay heli doonaan meel gabayada lagu xafido.
Fanka suugaanta murtidu u dhalasho wey, barashana ma aha, hebelaa keligiis ahayna ma ahane, waa uu dhalasho hibe Ilaahay qofka siiye waay. Waxaan qiraynaa dhallinyarada jiilka cusub, dad abwaaniina oo weliba aqoon iyo maxaanku yidhahdaa fan ilbaxnimada kusoo gaaray inay abwaaniin rasmiya yihiin, inay naga fiican yihiin maana inaysan naga xumayn. Laakiin hal dhib baa jira. Berigii dowlad jirtay suugaantu waxay lahayd waxa la yidhaha faafreeb iyo jansuuro, mid walba oo iska soo boodi jiray. Kii abwaan lum ahna waa la fasaxay, kii kalena waxaa dhihi jiray baarkin gal, adigu ma iida shaqo kala doono. Hadda waa isku dhex yaacda. Heer waxaan gaarnay suugaanta fanka iyo suugaanta ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye dhaqanka iyo diintana inay iswaafajiso, ummaddana ay hagto ayay ahayd. Hadda waxaad moodaa in lagaga faa'iidaysanayo diinta iyo dhaqankaba in lagu burburiyo. Marka sidaa darteed keliya waxaan tala soo jeedinaha madashan, alla ilaah waa loo baahnaa inaad kala tashataan hadhow dadka suugaanleyda ah oo kuwa dhallinyarada iyo kuwa waayeelkaaba qaabka loo wajahayo. Waa mahadsantahay.
Waa afka muxuu ahaay lahjada mayga af Soomaaliga sob iyo seed baa qofku ka kooban yahay ilaa marka lafaha laga tago iyo dhiigga. Marka waa cadkii maskaxda, hilib maskaxeed weeye ereyga macnihiisu. Marka hoygii lagu ururinayey cad maskaxeedka in muxuu ahaa la furo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana taageeraynaa oo aan garab istaagaynaa oo aan hiil iyo hoow wax alla waxaan ku kordhin karno aan ku kordhinaynaa inuu hirgalo hoyga maansadu si loo helo muxuu ahaa aqal ay ku dhan tahay suugaantii Soomaalidu. Aad iyo aadaan u rajaynaynaa inuu hirgeli doono tartankaasna taabagelintiisa qaybaan ka cayaaraynaa.
Munaasabadda maanta la daafur ayaa socon doonta 30 maalmood, iyadoo dad kala gedisan ay ka qaybgeli doonaan 30kaas maalin, islamarkaana dadkii guulaysta la abaalmarin doono.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo gudbiyey mooshin ka dhan ah hay-adda caymiska ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa inoo soo diray warkan.
20 mudan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mooshin ka keenay hay-adda caymiska Somaliland, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran ka dhalisay deegaanada Somaliland. Xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa ku doodaya in hay-addaasi iyo xeerkeeda la iswaafajiyo. Sidoo kale qodobada ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in la caddeeyo shaqada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo aan ku caddayn xeerka.
Mudanayaasha mooshinka keena ayaa sheegaya in hay-addaasi si madax bannaan ay u shaqayso, islamarkaana aan dadka lagu qasbin caymiska.
Inuu goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS 37/2021, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sagaalaad 2021, kaas oo maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay-adda caymiska qaranka ee sumadeeda ahayd HG/GD/096/2021, kuna taariikhaysnay 12-kii bishii sagaalaad 2021. Lambar 2, in hay-adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka, xeerka hay-adda caymiska qaranku ee xeer 92/2021 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka, isla markaana khuseeya hawshooda. In hay-adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyadii caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta marxaladaha xeerdejinta ka gudbayo xeerku, isla markaana ka dhaqangelayo xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla. In guddi hooseeyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay u kuurgalaan, isla markaana ku kor joogteeyaan hay-adaha go'aanka lagu sheegay inay fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka. In guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka hadhsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas-uuliyadda xilgudasho ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, isla markaana ka soo tala bixiyaan una soo gudbiyaan golaha si waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan xeer hoosaadka.
Deegaanada Somaliland ayaa hay-adda caymisku waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ka abuurtay buuq, iyadoo 51 xildhibaan ay ogolaadeen markii loo akhriyey doodaasi in ay mooshinkaasi ka doodaan, islamarkaasina gacanta loo taago, halka 5 mudanana ay diideen in mooshinkaasi laga keeno hay-adda caymiska. 2 mudane ayaa ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Hay-adda caymiska Somaliland oo la sameeyey intii Muuse Bixi joogay ayaa waxa ay dadku inta badan kaga cabanayaan in hay-addaasi aanay u shaqaynayn qaab sharciya, islamarkaana awoodo dheeraada la siiyo wasiirka maaliyadda, halkii ay ahayd in guddoomiyaha hay-addaasi awoodo la siiyo. Dadka ayaa sidoo kale la sheegay in hay-addaasi ay ku qasbayso in caymis la galo, iyadoo mashaariicaha caymiska ee ay bixinaysana dad gaara siinaysa oo aan tartan furan loo gelayn. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Odayaal dhaqan ayaa si kulul uga hadlay boob ay sheegeen in lagu hayo gurigii dhowaan lagu dagaalamay ee isgoyska Banaadir ku yaala. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Odayaal, waxgarad, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dhul ku yaala isgoyska Banaadir oo maalin dhoweed uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in dhulkaasi ay leeyihiin reer Cali Cilmi Barre, islamarkaana ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona sheegay odayaasha in madaxda wasaaradda howlaha guud ay dhulkaasi si barara ugu soo duushay. Cabdulaahi Cali Xaashi Cilmi oo ah wakiilka dhexaltooyada reer Cali Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dacwadaha uu soo maray dhulkaasi, isagoona sheegay in dhulkooda ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, waxuuna eedeyn kulul u jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya.
Khamiistii dhulka Cali Xaashi duulaanka lagu soo noqday, waxaana duulaan ku noqday oo soo duulay oo ciidamo dowladda leedahay isticmaalay, amray wasiirka howlaha guud oo loo yaqaan Maxamed Soomaali. In muddo ah laga soo bilaabo bishii afraad oo sanadkan 2021 wasaaradda howlaha nin u shaqeeyo Cabdikariin Xasan Daahir la yidhaah iyo wasiirka howlaha guud waxay la meereysanayeen oo la warwareegeen waraaq halkan hadda ku hayo. Maxkamad baa ii xukuntay, warqadeeda waa taa. Lahaanshihiisa haddii la yidhaahdo tobarloogana warqadeeda waa taa. Naqshadii iyo fasaxii dhismahana waa kan. Fasax dhisme lama siiyo qof aan warqad dhulka lahayn. Warqadii dhismahana la siiyo waa kan. Inaan dhisanana waxaa noo diiday wasiirka howlaha guud.
Qaar ka mid a odayaashii goobta ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda in arrintaasi ay soo farageliyaan, iyagoona digniin u diray wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waxaan rabaa inaan la hadlo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Master Soomaali, oo runtii waxaa le xaaje ninkaan ogeyn indhuu faraha ka geliya. Arrintaas waxaan leeyahay maandhow ha ku qaldamin mar dambe, maraad qaldantay.
Mar dambena ha ku qaldamin, waa kaa fac weyn tahay arrintaani. Cali Xaashi wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, gurigiisana la yaqaan. Yaan mar dambe lagugu qaldin. Dadka waa la qaldaa, ummaddu waa qaldantaa, laakiin maanta kabacdi ha ku qaldamin aan ku dhihi lahaa. Marka waa dhul lahaanshihiisa saas loo ogyahay. 70 jiryada halkaan fadhiya ayaa ku dhashay gurigan. Waxaan ku leeyahay maanta kabacdi ha ku qaldamin maandhow, intaasaan ku leeyahay. Waa dardaaran Soomaalinimo, wada Soomaaliyeedaan ahay.
Maanta waxaa sharaf weyniya in intaan ugaase iyo nabadoonna iyo inaan dhex fadhiyo maanta. Waxaan hortooda ka kheyranaya oo aan markhaati ka ahay ama intaan da'deeda jirto in gurigaas aan ku cayaari jiro oo iskuul aan ka aadi jiro. Marka khiyaamo layguma qabsanayo dembi inaan ka gala maanta ama ku markhaati furayo gurigaas. Mar gurigaas islaanta la dhihi jiray Faadumo Zahra, Allah u naxariiso, iyo oday Xaashi. Marka intaasaan ku daraa in gurigaas aan markhaati ka ahay.
Annaga reer Cali Xaashi qof meesha ku haysata ma aragno ilaa hadda. Wasiirka marin habaabay oo maaragtay dhul maxaan ku dhahaa nin la yidhaahdo Calimataan la yidhi. Calimataan Xaashi waa ninkii golaha sare oo kacaanka ku jiray oo duuliyahay. Hadduu ninkaas ka wado, ninkaas meesha dhul uu ku leeyahay annagu ma arag weligeenna, mana maqal. Haddii uu maaragtay nin kale uu og yahay jiro oo generaalka meesha waxaan kula murmaho oo jirana, isagaa laga rabaa inuu xogtaas muujiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka beesha Habargidir Cabdulaahi Caadil Wehliye oo isna goobta ka hadlay ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Meeshaan waa dadkii wasku raacay deegaan ahaan markaan u dhabagalnay oo maxkamaddii la ogaaday in Cali Xaashi, Jenaraal Cali Xaashi, inuu dhulkan leeyahay. Ummadii Soomaaliya way ka markhaati furtay inuu asagu iska lahaa oo dhistay oo cid ku haysta aan la arag, waa la ogaaday. Sababta hadda dowladdii ugu soo duushay annagu ma garanayno. Maalin kasta waxaa leeyahay shirkad baa shirkad dhacday, dowladdaa u dhacday, guri baa guri lagu weeraray, dowladdaa weerartay. War dowladnimada sharafta uga ciyaareen oo Soomaalida sharafta uga ciyaareen oo dadka guryihiisa nabadgeliyey oo wasiirada ku ekaadeen shaqadooda. War wasiirada ayaa xukuma maalinba guri weeraray. Gurigan oo agagaarka Banaadir masaajidka Cabdullaahi Ciise agtiisa ku yaala oo Shala Cali Xaashi ou lahaa oo hadda dhashiisa ay degan yihiin oo lagu yaqaano oo Soomaalida ay taqaano, in wasiirkii howlaha guud inta ciidamadii iyo soo kaxaysa gobolkii Banaadir ciidankiisii weerar ku soo qaado, ummadiina ku laayo, waxna ku dhaawaco, dadku ma qaadan doonaan, mana yeelayno, mana qaadanayno, mana yeelayno.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, warbaahinta dalka Suudaan ayaa tabinaysa in lasoo qabtay saraakiil iyo dad rayid ah oo la tilmaamay inay ka dambeeyeen afgembigii dhicisoobay oo lala damacsanaa dowladda Suudaan. Dadka ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ama taageero u ahaayeen nidaamkii Albashiir ee 2019-ka xilka laga tuuray. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa fashiliyey iskuday afgembi, waxaa sidaas maanta sheegay ciidamada oo ka hortagay loolan ka dhan ah golaha ka kooban militariga iyo rayidka ee Suudaan xukumayey tan iyo 2019-kii, markaa oo xilka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo in muddaha halkaasi maamuli jiray. Xubin rayid ahi oo golaha ka tirsan ayaa Reuters u sheegay in xaaladda iminka gacanta lagu hayo kadib markii iskudaygaasi afgambi xalay dhacayay laga hortagay islamarkaana la xakameeyey. Su-aalo la weydiinayo dadka la tuhunsan yahay ayaa lagu waday in la bilaabo, balse waxa uu baaqday, sida uu sheegay xubintan oo afyaan u ah Maxamed Alfaki Suleymaani. Dhegeystayaal, warka habeennimo waa naga intaa.